Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan aad inagala socotaan waa Bandhiga 97.5 megahertz. Meel walba oo aad joogtaan waqti wacan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo ka mid noqonaya barnaamijyada warbaahintan Bandhiga ay idiin soo baahin doonto. Barnaamijkan waxaan toddobaadkani ku eegi doonaa xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka ogan, annagoo soo qaadan doona kuwii ugu dambeeyey. Waxaana toddobaadkan igala qaybgelaya barnaamijka wasiir hore ee Galmudug, siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, iyo sidoo kale danjire Maxamed Maxamuud Caalim oo isna ka faalooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Waxaan filayaa labadiinaba inaad imaqli karaysaan. Waad imaqlaysaan soo maaha?
Waa dhownahay.
Aha, waa tahay. Danjire Caalim, waa ku jirtaa soo maahan qadka, waana maqashaa anigii wasiirka?
Si fiican baan iga maqlaa, si fiican.
Waa tahay, waa bilaabanaynaa xasaradahan siyaasadeed ee dalka ka ogan ayaan toddobaadkan barnaamijka iyaga kaga hadlaynaa. Wasiirka ayaa ku bilaabi doonaa, wasiir Cabdiraxmaan Sayruuq. Bal waxaad ka warantaa shirkii dabcan Nairobi siyaasiyiinta ay ku qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safiirka waa salaamayaa, dhegaystayaasha Soomaaliyeed oona dhegaystanayana ayagana waa salaamaya, idinka raadiyahana waa idin salaamaya. Intaa kadib, yani Soomaaliya xaaladeeda waa xaalad qofkii waxgarada oo Soomaali ah uu ka dharagsan yahay. Haddii maqalku waa fiican yahay soo maha?
Ha, waa ku maqlaynaa aad iyo aad, wado.
Haddii marka aan u soo laabto su-aasha ay weydiisay, mucaarad dowlad walba oo dhisan waxay leedahay mucaarad iyo muxaafad, yani dad dowladda taageersan iyo dad dowladda markaas tilmaama dhaliilaheeda oo la yidhaaho mucaarid. Adduunka o dhan bay ka jirtaa, laakiin waxyaalaha muhiimka ah waxay tahay oo la rabo in horumarka waddanku uu ka soo dhex baxo, dowladda markaas talinaysa sida taayadoo kale oo hadda jirta, wixii ay khalado, hadday kas wax u khalado iyo hadday kama wax u khalado, wax alla wixii ay khalado qoladii tilmaami lahayd waxa weeye waa mucaaradka. Waayo mucaaradku dowladda waxay dowlad u tahay mucaarad iyo muxaafid iyo shacbiga oo dhanba. Laakiin siyaasadda waxaa wadaaga dowladda iyo mucaaradka. Dadka la matalayana waa ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ha joogaan. Marka waxa weeye mucaaradku jiritaankiisu waa muhiim. Marka ugu horreysa dadku waa inay ogaadaan dowladda jiritaankeeduna waa kasii muhiimsan yahay mucaaradka, leanno haddaysan dowladda jirin mucaarad ma jiraayo. Laakiin mucaaradka waxaa laga rabaa mucaarad constructive ama mucaarad wax dhisa oo tilmaama khaladaadka dowladdu leedahay, si saxa u tilmaama, si ummadda Soomaalida oo ay matalayaan ay u riyaaqaan oo ay yidhaahaan alleelehe mucaaradkiinu wuxuu sheegayaa xanuunkiinii buu tilmaamayaa. Marka waxaan arkaa shirkaasi saaka ugu dambaysay raadiaan ka dhegaysanayay qodobo dad la weydiina moodaa mucaaradka iyagu inuusan mucaarad dhisan ahayn. Dowladda laftigeeda, anu dowladda hadda kuma jiro, waa wasiir dowla waa soo ah, laakiin hadda maahay. Hadda shacbiga wadada maraan ka mid ahay oo raba inay dowlad inay helaan fiican oo mucaaradkeeduna fiican yahay, dowladda kuwa noo ahna ay fiican yihiin, dadka raba oo shacbiga Soomaaliyeed.
Waa tahay, Sayruuq waa aada u mahadsan yahay. Waxaan siinayaa danjiraha. Danjira Caalim, mana maqlaysaa?
Waliye Maxamed.
Waa tahay, danjira Caalim, waana maqlaysaa soo maaha?
Ha, si fiican baan idin maqlahaa.
Aad iyo aad. Bal aragtidaada ku aadan shirkii Nairobi iyo eedaha dowladda federaalka loo jeediyo.
Aniga iyo walaalkay igula jiraba mataqaana Maxamed oo shacabkan dhegeysta waa salaamayaa. Xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee mandatekeedu uu loo ahaa 4ta sano ee laga soo bilaabo 2000 iyo 17-kii. Waxaad moodaa dowladdu dadkii ma taqaannaa mandate-ka la siiyey uu madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu horeeyo iyo golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xukuumadda iyo golaha cadaaladduba inaanay ma taqaannaa wada shaqayn dhex marin, inay meeshii burbur uu ka soo foog leeyahay, iyadoo madaxtooyadii ay ku ekaatay inay xukuumaddii keli ah ay ku aaminto waddanka oo dhan. Marka anigu hadda mucaarad ma dhihi karo, waxaan mucaarad u dhihi kareen mucaarad waa wax dastuurka uu caddaynayo oo ah dad laga guulaystay, doorasho laga guulaystay. Hadda nooc kastoo bulshada ka mid ah, golihii baarlamaankaa cabanaya, labadii aqal baa cabanaya, maamul goboleedii baa cabanaya, civil society baa cabanaya, taliyaashii ciidankaa cabanaya, culimmadii baa cabanaysa. Wax oo dhan wax laga cabanaya waxa weeye awooddii madaxweyne Farmaajo uu loo dhaariyey oo ahayd inuu si daacad uga soo baxo ayaa waddankii oo dhan lagu burburinayaa. Waxaana markhaati kaaga ah shalay ugu dambeysay odayaasha ugu waaweynaa ee golaha sare, aqalka sare ku jiray, uu Faroole iyo ay hogaaminayeen inay sheegeen in xaaladda Soomaaliya meel xun ay marayso. Waxaa kaloo ka mid ah beesha caalamkaa sheegaysa, waxaa kaloo sheegaya dadka aqoon-yahanada ah. Marka xaaladda Soomaaliya xaalad mucaarada maaha, xaalad cabsi laga qabo weeye in wixii dib u heshiisiintaha ay burburto ee la doonaya in dowlad wanaagsan lagu gaaro.
Waa tahay, waxaa ku laabanayaa Cabdiraxmaan Sayruuq. Mudana, dabcan sidaa la socoto, dowladda federaalka dhowaan waxa ay sheegtay inay dadaal ugu jirto si laisugu soo dhowaado dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaab cankee ah baa hadda laisugu soo dhowaan karaa, xalse ma tahay xilligani?
Maxamed, waa mahadsan tahay, safiirkuna waa mahadsan yahay. Hadallada uu xusay intaanan su'aashaada jawaabteeda aanan taabanna, wax badan baa ka jira, laakiin markaan ka hadlayna arrimaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya waxay leeyihiin garangaro, garangar sharkalo badan bay leeyihiin. Sharkaladu waxay u qaybsan yihiin kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Soomaaliya ninkii madax looga dhigo oo nin walboo yimaada oo madax looga dhigo, wuxuu dhex gelayaa garangarahaas tirada badan ama sharkaladaas tirada badan oo 2 sano markii qofku uu xukunka hayaba ay soo bixi doonto, sida hadda loo haysto Farmaajo iyo maamulkiisa loo haysto, sidaasoo kale ay soo baxayso. Marka waxaan leeyahay oo aan kaga duwanahay saaxiibkii safiirka, aan kaga duwanahay, dowladnimadu inta hadda uu sheegay oo wax wada qabata, inta hadda uu sheegay walaalkii safiirku oo golaha senatorsku ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha shacabka uu ka mid yahay, oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin. Anugu maamul goboleed baan ka soo shaqayn jiray, maamul goboleedkaan ka soo shaqayn jiray, xaaladiisa hadda ka hadli maaya, laakiin Ilaahay baa ogaa sida uu soo ahaa. Kuwa kalena waa sidaa iyo si lamida wey, haba kala duduwanaada. Marka waxaan leenahay dowladnimadu waa iyada in waa iyadoo ay isugu tagaan inta dowladnimadu ay ka dhaxayso, qolo gaara gaar uma aha. Markaan waxaan ka soo horjeedaa cambaaraynta meelaha ay cambaarayntu saamaynayso dhan, qaarna in laga tago, qaarna in la sheego. Baa waxaan leeyahay war saas yaanan odhane, aanu farta ku fiiqno wax naga hadlaysan inay yihiin wax la wada wadaago. Haddaan u soo noqdo marka xalku waxa weeye intaas dembiga waa wada leeyihiin inay gartaan waddankan inuu waddankoodu yahay, cid kaloo u maqan inaysan jirin. Haddii kuwa mucaaradka sheeganaya iyo kuwa senators ku jira iyo kuwa golaha shacbiga ku jira, haddii nin inta laga soo dhex saaro, haddeerba xil bay ummadda u hayaan, la yidhaha kaale aduu qabo, sidaasoo kaley noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay runta inta la aado ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan, weliba kuwa madaxda u ah oo golayaashaas hadda la sheegay ee ku jira, inay runta intay ka hadlaan oo dowladaha ajnabiga interventionkooda diidaan oo caalam bulshada caalamka nimanka sheeganaya interventionkooda la xadeeyo, ee xisaabtan dhaba uu yimaado. Meeshaasaa xalka Soomaaliyeed uu ku jira, laakiin waa in la helaa dad garta xalka Soomaaliyeed meeshuu ku jiro inuu yahay Soomaali. Soomaali weeye xalka Soomaaliyeed, Soomaali la tacaamulay mashaakilaadka jira wey.
Waa tahay. Marka hadalkaaga haddaad sii yara jilciso, shirka Nairobi in ay tagaan oo ay halkaa dowladda ka soo eedeeyaan ma ahayn weye, soo ma aha aragtidaada, wasiir?
Yani mucaaradku amaba ragga siyaasiyiinta ah meesha tegey hadday haddaa halkan ku hadli lahaayeen wax ku dhici lahaa ma jirto. Waayo Soomaaliya weli 4.5 bay ku jirtaa. Iisha deegankeeda ku leeyahay weli wax badan baa noo dhiman, wax tiro badan oo la isgaarsiin lahaa iyo sharci la isku qaadi lahaa iyo midna ma jirto. Marka ninka halkaa tegey aniga iiguma muuqato wax badan oo soomaalinimo ah inuu halkaas ka soo kordhiyay iiguma muuqate. Waxaa nooga qaadan lahaa iyagoo Xamar jooga inay hadlaan oo sheegaan cabashada oo waxay ka hadlayaan sheegaan, waana la cabriyay leeyihin. Haddeer baqaar baa xagga intay tageen bay soo laabteen, lama xirin, sharci lagu qaaday ma jiro wax.
Waa tah. Danjiro Caalim ayaa siinayaa. Danjiro Caalim, hadalka Cabdiraxmaan Sayruuq maxaa ka qabtaa?
Walaalkay Cabdiraxmaan Sayruuq marka waxaan u sharaxayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2010-kii ayuu siyaasadda kusoo biiray, isagoo Maraykan looga yeeray oo Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa Cabdikariin iyo mataqaan Xasan Macalin iyo 2010-kii ilaa hadda 2017-kii markuu ku guursanayay xilka madaxweynenimada, intaas dhowr jeer ayuu Xamar joogay, isku dayay inuu prime ministerkii Xasan Sheekh noqdo. Haddana wuu isku dayey mar labaad inuu haddana booskii Cabdiweli Sheekh markii la magacaabay inuu noqdo. Haddana wuu isku dayey mataqaanaa inuu dhowr jeer madaxweyne isku soo sharaxo markuu Xasan ku guuleysanayey. Marka Farmaajo lama dhihi karo nin wax og maaha, waa nin 10-kii sane ugu dambeeyey waddanka joogay, dhibaatada Soomaaliya taalaana faraha looga soo wada gubtay. Xasan Sheekh oo weligii Xamar ka dhoofin baa faraha uga soo gubtay. Shariif Sheekh Axmed oo maxkamadda Islaamka gudoomiye soo ayaa faraha uga soo gubtay. Cabdullaahi Yuusuf oo mucaaradnimo bilaaba faraha uga soo gubtay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Farmaajo markuu imanayey wax badan buu ogaa, ballanqaadyo badan buu sameeyey, xaaladda waddanku yidhi oday baan ka noqonayaa. Hadday marka odaynimadii noqotay in la yidhaahdo nin kastoo siyaasi ah intuu idaacadda ka hadla yidhahdo Fahad baa nala ballamay iyo Khayra nala ballamay iyo Khayraa na dilay iyo gudoomiye baarlamaanka Khayraa dilay iyo waxyaalaha aan la aqbali karin wey. Marka waxa weeye dhibaatada jirta maanta Soomaaliya ka jirta waa dhibaato ka xumayd ama ka khatar badanba tii Xasan Sheekh ay faysgareeyeen iyo Shariif Sheekh Axmed. Maxaa aan taa u leeyahay? Maanta koox kasta waxay eedda saaraysaa waa beeshii caalamka, waa Somaliland, waa maamul goboleedyadii, waa bulshadii Xamar ku nooleed, waa golihii wasiirada, waa golayaashii shacabka. Intuu waxay leeyihin madaxweynaha ayaan nin walba runtiisa u sheegin oo runta kala dhuumanaya. Marka madaxweynaha sharafta leh inkastuu 10 sano siyaasadda ku jiray, hadda waxa ku dhacay waa qof la yaabay. Marka waxaan u arkaa aniga mucaarad uma arko, qof la xiri karana ma jiro. Kuwii dadka dilay waana dilka lagu xukumi kari waaye oo cabsi laga baqayo qabaa'ilo. Marka xaaladda waddankuna mataqaanaa waad ogtay wixii Baydhabo ka dhacay iyo hadda Mukhtaar Roobow meeshu marayo iyo habeen kasta cajaladuu soo duubo Daahir Sheekh Daahir Aweys. Xaaladda waddanka Soomaaliya waan garanayna, qofna sharaxaad uguma baahan. Madaxweyne Farmaajo 10 sano waddanka joogay, hadduu noocan u noqonayo xilka muxuu ka soo doonay ayaa dadku isweydiinayaan.
Waa tahay. Waxaa siinayaa siyaasi Cabdiraxmaan. Haye, maxaa kaaga baxay hadalka danjiraha?
Mudane Sifir, absolutely, horta waa runtaa wey. Waxaan faraha lagaga soo gubtay waana lagaga sii guban doonaa. Laakiin dadka aqoon-yahanka oo aragga oo siyaasiyiinta sidaada oo kale iyo ragga inta wax garanaysa oo Soomaaliya nooca ay rabaan ha ahaada, waxa weeye waxaan rabaa si in marka aynu tilmaamayna wax si munsifka u dhow. Horta nin haysta casaa Muusa ma jiro oo inta ul taaga Soomaaliya hagaajin kara ma jiro. Kow, anuu Farmaajo u doodi maayo, madaxweynaha u doodi maayo, laakiin waxaan u doodayaa ka Soomaaliya dantaydaan u doodayaa. Aniga dantayda iyo nabadgelyadayda iyo ka Soomaali ahaan wixii aan xaqa u lahaa baan u doodayaa. Mucaaradna u doodi maayo, madaxweynahana u doodi maayo. Waxaan u doodayaa dowlad burburtay oo la rabo recovery inay samayso. Waxaanu leenahay haddii 5 sano, 6 sano, 7 sano haddaan dib u celinno, xaaladdu sidee bay soo ahayd? Xasan Sheekh markuu qabanayay, anu waxaan ku jiray guddigii vettingka samaynaya oo technical selection committee-ga ah. Aad baan waxaan ugu faraxsanayn Xasan Sheekh nin la yidhaaho mutacalim aho iyo rag mutacalimiina iyo waxbaa imaanaya. Okay, waa run, waa yimaadeen, Ilaahay baa keenay, waxbay sameeyeen oo ii sheeg waxbay sameeyeen. Nin walba oo yimaadana waxbuu samaynaya, laakiin Soomaaliya ma ogsannahay cadowyada ay leedahay inta ay leegyihiin? Horta dadku waa inay isweydiiyaan, war Soomaaliya ma ayada cadow isku ah? Ma cadowyo kaloo ka koreeyaa jira? Inaanu soconno, hore u soconno, dowlad ishaysata, federaalkeedu fiican yahay, dowladaheeda federaalka xubnaha ka ay wada wanaagsan yihiin, dastuurkeedu ma garanaysaa u dhammaystiran yahay ma nahay? Waxaan leeyahay marka khaladaadku waa jiraan, mudane safiir, absolutely, yani waa maragmadoonto weeye, khaladaadku waa jiraan, laakiin khaladaadka jira nin keliya ma lehe, waxaa iskale inta madaxnimada sheeganaysaa iskale. Kuwa golayaasha ku jira, ii sheeg, labada gol ku jira waa leeyihiin. Waa ognahay raggu sida uu yahay, nin kasta waa la ogyahay. Waxa weeye kuwa labada gol ku jira waxbay ku leeyihiin, madaxweynuhu waxbuu ku leeyahay, prime ministerku waxbuu ku leeyahay. Marka hawl la wada leeyahay, annagu waxaan leenahay yaa nin keliya la saarine. Soomaali runta intay sheegto dib ha iskugu noqoto, waddankoodu sidaad sheegtay gacantu ka baxaya haddii aysan gacan inuu waddanku gacanta ka baxayo. International community-ga iisoo dhig. International community laba xarig bay wataan sidoodaba. Xariggii markaas ee u jiidmi waaya maahana ka kali jiidaan. Marka waxa waye international community-gaduna hadal xadiis iyo qur'aan dhigan maaha, oo hadday wax eedeeyaan eedoodu 100% sax maaha.
Waa tahay.
Laakiin anu waxaan qabaa khaladka oo dhan annagaa iskale. Soomaali baa leh, Soomaali ha sheegto in waddankoodu uu khatar ku jiro, khatartana cid ka bixinaysa aysan jirin oo ayaga aan ka ahayn.
Waa tahay.
Anu saasaan u arkaa, Sacad Bashiir.
Waa tahay. Siyaasi, aan su-aal raacsado. Dowladda federaalka waxaa siyaasiyiinta hadda dhaliila ay ku eedeysaa inay shacabkii kicinayaan. Marka iyadoo shacabka kicin, dhaliilaha ay dowladda u jeedinayaan qaab kale ama waddo kale oo ay u mari karaan miyaa jirta?
Ha, waa badan yihin, qaababku waa badan yihin. Yani ninkii waddanka ka naxaya, horta qofku siyaasi uma aha, siyaasigu ma aha yani shaksi fulaan ma aha. Siyaasigu waxa weeye yani mihnadan, shaqadan iyada ah, nin macrifad u leh waaye, nin macrifad aqooneed u leh, wadaniyeed ay ku jirto, garasho siyaasadeed ay ku jirto, inuu sii socdo oo waddankan xukunkiisa ka qayb qaato nin ay ku jirto waa inuu ahaadaa. Laakiin nin ku fakaraya maalmo kooban, waxyaalaha aanu sheegayno waxba kama qaban karo. Marka yani waxay dadka marka wax loo sheegayo oo media uu wax sheegayo oo ninka siyaasiga oo soo fadhiisanaya uu wax sheegayo, waa inuu maskaxda iyo maanka ku hayaa ummadda Soomaaliyeed culayska saaran, waa inuu neutral u hadlaa, waa in shacbiga wixii dhib kusii kordhinaya ma uu qaadi karee, waa in laga ilaaliyo wey. Waayo shacbigan miskiin weeye.
Waa tahay.
Waxaa madax u noqday niman baa madax u noqday. Waa fiican yihiin iyo waa xun yihiin oran mayne, niman nasiibku keenay baa madax u ah hadda. Marka nimankaa nasiibku keenay waa inay ka fekeraan shacbiga una naxariistaan oo ay ka daayaan waxa wax sii xumaynaya.
Waa gartay. Aha, waa tahay siyaas, waad mahadsan tahay. Danjirahan u gudbayaa. Danjire, shalay waxaa dhacday in aqalka sare xubnihii ku matalaya Puntland ay Garowe dib ugu laabtaan, deetana dowladda federaalka eedeemo kala duwan ay usoo jeediyeen. Maxaa taas madaxda dowladda ay uga dhigan tahay marka la eego siyaasad ahaan?
Waxa weeye muddo sanad laga joogo 2018-ka awalkiisii bishii January, socdaal sharaf leh ayuu madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku tegey magaalada Garowe ilaa uu kusoo gabagabeeyey magaalada Guraceel. Wixii xaqli meeshaa taagnaa Ilaahay baa og. Taariikhda Soomaaliya may dhicin ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre uu waddanka xukumay shacab intaa la eg oo bablar baa la bablar waxaa la yidhahdaa bulsho saqiirtu ilaa kabiir, intaas oo gobol oo intaasoo sano uu dagaal qabiil ka dhexeeyey inay hal qof ku midoobaan soo dhoweyntiisa markoo taariikhda ma dhicin. Waxaan kaloo taariikhda dhicin boqortooyada Sacuudiga hogaamiye Soomaaliyeed oo wixii amiir magaalooyinka Riyaad, Jidda, Cujmaan ninkii Sacuudiga tagaa yaqaanay, amiir gobol kasta Sacuudiga amiir boqortooye hayso, boqortooyo 10 waa ka badan tahay. Boqortooye markuu madaxweynuhu xilka qabta bishii safarka ugu horreysay Sacuudigu ku tegey, Sacuudigu waxay u soo dhoweeyeen si ay idaacadaha laga arkay oon innabaan caadi ahayn. Waxaa ka mid a waddamada deriska ka mid ah, waxaa ka mid a wadamadii uu tegey oo Belgium iyo Ingiriiska ka mid ah.
Waxaasoo dhan rabitaanka shacabka ayaa lagu soo dhaweeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fursad siyaasadeed baa soo martay. Faroole wixii idaacadaha wuxuu Cabdiweli Gaas u marinaya waa la ogaa. Siyaasiyiinta Puntland meeshay ka taagnaayeen xaaladda waa la ogaa, oo ahayd muxuu ahaa qadiyadda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah in dowladda la taageero. Marka waxa weeye waxaas oo aad historygii 2018-kii ilaa hadda oo la marayo heerkan, in hadda loo dhaliilo xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisii, oo dowladdii golayaal sharciga la burburinaya oo laga maamulada la burburinaya, waxa weeye waa wax markhaatigeedu cad yahay oo shacabkii shalay waddooyinka taagnaa ay maanta aad ka dhaadhicin kartid war dowladdii waa burburaysaa, waxayna ku burburaysaa hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxaas oo dad ah oo dhibaato ana inuu xukuumaddii la hadlo ayaa la diidan yahay. Marka waxa weeye annaku shalayna ma soo celin karno, maantana ma samayn karno, waa ilaahbay. Marka nimankaas odayaasha waxa ay sheegeen iyo waxa ay kuwa biri hadli doona ay sheegi doonaan iyo nin iyo kuwa hadda xilka waddanka ma taqaannaa ka ma taqaannaa xilalka haya marka xilka laga qaado iyo waxay sheegi doonaan, intu waxa weeye waxay culaysku isugu iman doonaa un madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan aaminsanahay dowladda la eedeynaya waa isaga, xukunka la eedeynaya waa isaga, maamulka la eedeynaya waa isaga. Marka dadku isaga ayuunbay doorteen, isaga bay u dhiibteen furaha dowladnimo.
Waa tahay. Siyaasi Cabdiraxmaan Sayruuq ayaan ku laabanayaa. Siyaasi, eedeynta xubnaha ka tirsan aqalka sare ka soo yeertay maxaa dowladda ay uga dhigan tahay, isla su'aasha danjiraha?
Horta danjiraha exactly anigii isagu waxaan wadaagnaa wax un soomaalinima oo fiican, oo isaguna walaalkayna wanaag buu sheegaya, aniguna waxaan sheegaya waa wanaag. Allahuma waxaan ku kala duwannahay dembiyada jira. Dembiyada jira nin keliya ma leh. Dembiyada jira collectively waxaan u leenahay, si jamaaci aan u leenahay. Aniga iyo saaxiibkayga hadlaya laftigayaga qayb baanu ka noqonaynaa, waayo qofka wax garta baa dembigu fuula. Marka waxa waye dadka wax garanaya markay wax sheegayaan, marka hadda soo qaato ii sheeg Puntland iyo senatorka hadlay, madaxweynahana hore uga soo ahaan jiray Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, iyo nin walba oo mas'uula oo hadla oo wax dhaliila, dhaliisha laftigeeda waa inaanu raadinaa maxay salka ku haysaa, waxay salka ku haysaa waa maxay? Waxay salka ku haysaa siyaasaday salka ku haysaa. Haddii soomaalinimo baxti ah oo aan xaggii xagga loo fiirin ay salka ku hayso, dadku waa wada garasho, waa la garanayaa. Laakiin markii siyaasaddu ay salka wax ku hayso oo iisha hadilankeed ku leeyahay admaac siyaasiya waa carabiga lagu yidhaaho iyo rabitaan siyaasadeed ay salka ku hayso, iyo maanta alleelehe intaasoo meelood ama intaasoo dhaliilood baa dowladdii ku foorartee tannaha lagu daro, aniga sidaasay iila muuqataa. Haddaan dhinaca kale ka istaago, safiirku hadda wuxuu yidhi aad iyo aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey Farmaajo. Waa runtiis, aad baa loo soo dhaweeyey. Waa ummadda Soomaaliyeed rabitaanka iyo oonka haya oo dowladnimo iyo qarannimadeedii inay dib u hanato ay qabaan baa horta Farmaajo lagu soo wareeyay. Farmaajo dadka kama fiicnayn. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mudane, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu dadka kama wanaagsanayn. Ii sheeg, reer gooniya uu leeyahay, afdaliyuu leeyahay ama mudnaansho gaar uu leeyahayna kama iman. Waa shaksi Soomaali ah, laakiin dadkaa waxay rabeen, dadka baahidooda ayaa sidaas ahayd. Kow, xukunkii Ilaahayna waa u dhiibay, bulshaduna taageero fiican bay siisay. Waa runtiis walaalkay. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxa weeye reference marka la qaadanayo iyo tixraac, laba tixraacba waa la qaataa. Annagu dad islaam aan nahay, tixraaca waxaan ka qaadanaynaa dowladihii islaamka oo soo dhisnaa oo calayhi salaatu wasalaam rasuulka dowladdiisii baa ugu muhiimsanayd iyo taariikhdeed. Referency waa ka qaadan karnaa. Referensigan kale oo dowlad wanaagga la yidhaaho oo casriga oo bini aadankan iyo waxaana ay samaysteenna reference kalaa laga qaadan karaa. Labada referensiba dowladda waxay ku dhisantaa wadajir. Haddii uu safiirku taa ila qabay, haddii kalo wadajir bay ku dhisantaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo furaha loo dhiibay, fura intuu meel walba geliyo kii master ah oo wasaaraduhu ay ku hagaagayaanoo sharciga iyo kala dambayntu ay ku hagaagayso oo maamul goboleedyadu ay ku hagaagayaan ma aha. Annaga federaalkan wuu noo yimid, dadka referendum lagagama qaadin, lama cod weydiin. Ii sheeg haddii aankeeda ku idmaayo, maamul goboleedyada markii la samaynayay referendum ummadda Soomaaliyeed lagagama qaadin. Waxaan dhan waa yimaadeen, waana welilah alxamdu, waa sheeka timid. Laakiin Soomaalida waxaa la rabaa inay wixii yimid oo u yimid oo hadda gacanta ay ku hayaan in ay tacaamul ka sameeyaan oo la falgalaan oo ay yacni iyaguna isku dhimiriyaan. Waa kuwa siyaasiyiinta ah oo iska dabatagga iyo iisheedeenka iyo aad wixii in looga daba tago waddankunbaa ku burburaya. Ninna madax ma noqon doono haddii nin walba faysal lagu dhawo, nin madax noqon doona ma jiro. Mid mucaarad sheegtay, mid meel kale ka hadlay, ninna madax ma noqon doone. Waxaan leenahay hal waxbaan kusoo darayaa. Waagii dowladda Soomaaliya ay burburtay baa madaxdii Soomaalida oo Aadan Cabdi iyo Allah u naxariistee, rag waaweyn baa waxay tageen Sacuudiga. Markaasaa waxaa la geeyey Maka iyo Madiina. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa dal islaama oo walaalaanahay oo caraba oo saas oo saas ah, bal ha soo nastaano, dagaal bay ka soo baxeen. 15 beri kabacdi baa waxaa la kulmay Fahad. Anuu halkaasaan ka shaqaynayay, injineer dhismaan ahaa. Ii sheekeankeeda ku idmaayo, 2 usbuuc kabacdi baa lala shiray, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Fahad wuxuu u sheegay madaxdii tagtay oo badankood hadda ay dhinteen, wax noolna waaba nool yihiin. Wuxuu yidhi Soomaaliyey, caalamka islaamka iyo dowladda islaamka weligeedba waxay soo maraysay waxa maanta Soomaaliya marayso. Xukun baa lagu soo dagaalamay, dhul baa lagu dagaalamay, kursi baa lagu dagaalamay, inta hadda aad maraysa baa la maraya. Laakiin raggii quwadda lahaa oo dowladda islaamka, dowladda islaamka waa hal dowlad weeye, magacyo ha kala lahaato, waxay rabtaa ha kala lahaato, laakiin marka laga sheekeynayo dowladda islaamiga waa hal dowlad. Wuxuu yidhi waxaa lagaga gudbi jiray waxa la yidhaha kelmad sahlan oo oraahdeedu ay sahlan tahay, laakiin sida loo dhaqangeliya ay adag tahay. Kelmaddii uu sheegay wuxuu yidhi waa tasaamux. War in dadku tasaamux ay isku sameeyaan oo madaxdayadu ay tasaamux isku sameeyaan oo ay ka degaan ii sheeg, laanno inta hadda wax mucaaradaysa haddii madaxweyne midba maalin aanu ka dhigno, malayn maayo ninka hadda madaxa ah inay ka fiicnaan doonaan. Sidaasoo kale ay noqon doonaan iyo maybe kasii liidata qaarkood. Marka waxaan leenahay arrinta Soomaaliya waa arrin u dhaxaysa golaha senatka, golaha legislativeka, ii sheeg, golaha shacabka, maamul goboleedyada. Anugu hal maamul goboleed baan kasoo shaqeeyey, waana arkay, waan ogahay wuxuu yahay. Dadka meeshaas jooga maamul goboleedkaas beerkay dhulka ku hayaan, ilaah waxay leeyihiin noo soo saar waxna xukuma. Marka anu waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya hadalkayga, dembiga Soomaaliya ka jira waa la wada leeyahay, aan wada qaadano.
Waa tahay. Danjiraha u gudbayaa, Danjire Maxamed Maxamuud Caalim, haddaad maqasho, hadda waxaa taagan khilaafyo kala duwan oo siyaasadeed, haddii ay noqoto xukuumadda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyadii. Waxaa sidoo kale jira khilaaf siyaasadeed oo labada gole ee baarlamaanka ka dhex jira. Markaad eegto khilaafyada siyaasadeed oo waddanka ka oogan, haddaad isku soo xooraamiso, ma jirtaa cid ay u xil saaran inay xaliso oo kale?
Way adag tahay, weriye Maxamedow. Saad la socotidba waxaa la yidhi wax walba waxbaa lagu daydaa ama la eegaa. Hadda 4tii sane ee mashruucii hiigsiga shirar badan baa xalna ka dhici jiray, wufuud badan oo wasiir arrimo dibadeed u badan oo wadamada Soomaaliya taageera, ama Ingiriisku ha noqdo ama Swedishku ha noqdo ama ha noqdo wadamada Africa. Dhaqdhaqaaq badan baa ka socday wadanka oo maamuladana waa kuwii la sameynayo, Galmudug la sameeyey, Hirshabelle la sameeyey, Koonfur Galbeed la sameeyey, AMISOM isbedelo badan ay wado, dagaalaa socon jiray. Hadda xaqiiqda jirta waxa weeye hogaamiye ama qof hogaamiye ah. Hadda markaad Maraykanku markuu Donald Trump yimid, dhibaato badan baa Maraykanku ay ku wada eedeynayaan Trump, inay Trump baa kasay. Maxaa dhacay de? Dhaqankiisa iyo waxa is yeeshay dhaqanka Maraykanka. Marka hadda waxaa laga hadlayaa cid kasta waxay ka baqaysaa ilaa hay-addii United Nationka waa ninka ugu celisa waa la eriyey. Dowladdu waxay ku leedahay ama tiimka uu hadda hogaamiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay leeyahay annagaa isku filan, qof lama soo dhex geli karo, deeqaha annakana la soo marsiiyo, anna qof lagama hadli karo.
Marka arrintaas waxay noqotay ilaa odayaashii qabaa'iladuna iska aamuseen, maadaama ay labadan sano iyo hadda waxoogaagan dhinac kasta oo nasteexa ahayd ay ridaha soo wada xireen kooxda Villa Soomaaliya. Ood og tahay inta jeer oo Xaaf idaacadaha ka sheegay uu leeyahay Fahad baa ila hadlay, waddanka Fahad baa loo dhiibtay. Waa Axmedow leeyahay Fahad baa ila hadlay, waddanka Fahad baa loo dhiibtay. Marka dhibaato badan baa jirta oo fadeexad ah oo mataqaana waddankii oo dhan dhinac kasta. Marka waxa weeye maanta wixii qalad ka dhacay Suudaan Cumar Albashiir baa loo xukumaya, wixii Libiya ka dhacay Qadaafi loo xukumaya, wax dambe is haysta Ciraaq, Suudaan. Marka waxa weeye taariikhda maanta waxaa lagu gabagabeynaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ilaahay hadduu qaatumada waafajiyana waa nasiib badan yahay. Waxa uu Khayre prime minister aan 2 sano baarlama hortegin, xukuumadda Farmaajo laga hayaa. Prime minister wasiirada u hanjaba iyadoo kamarad lagu hayo, dowladda Farmaajo laga hayaa. Wasiiro xilka iyagoo shaqo ku maqan oo qaar ay joogeen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, markay soo noqdeen xilka laga tiriyey ama shaqa loo diro leeyahay wafdi madaxweynaha u socda Puntland ka daba tag. Waxyaalaha nin yiri adoo shaqo ku maqan baa email loogu soo dhameeyey shaqadaha soo gelin. Marka waxa weeye dhinac kasta oo marxalad laga samayn lahaaba ragga madaxweyne Cabdullahi ku xeeran ayaa diidan. Madaxweynuhuna isagay u taalla hadduu idaacada laga maqlayo. Wixii taariikhdan cusub ee hadda jirta dhacana isagu wax laga weydiinaya.
Waa tahay siyaasi Cabdiraxmaan Seeruqaye.
Hadalka saaxiibkii uu leeyahay waa sax, absolutely waa sax wey. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay oo loo yiri magacan madaxweyne, yani dadka kama madaxweyne, xilka loo dhiibay baa sidaas. Waana run sida walaalkay waxa uu tilmaamayo waa sax weeye. Laakiin annagu markii aan sheeganayno dadka analysiska sameeya oo academicalka ah, waa inay fiiriyaan mushkilaadka iyo meelaha ay ka soo fufayaan, meelaha ay ka imaanayaan, sourceska ay mushkilaadku ka imaanayaan iyo qaabka ay u imaanayaan iyo saamaynta ay samaynayaan iyo inta ay tahay ilahaas ay ka soo baxayaan mashaakiladu gufaynteeda. Ma nin keliya iskale base dad badan baa iskale? Waa ku raacsanahay Farmaajo hadduu Ilaahay uu waafajiyo wax fiican inuu sameeyana wanaagga waa uu yeelanayaa. Haddii sida hadda khaladaad badan baa jira, waa runtiis safiirku, khaladaad tiro badan tiro badan baa jira, ii sheeg. Laakiin anigu bacdama aan ka soo dhex shaqeeyey, safiirka laftiisuna uu la soo shaqeeyey maamuladii jiray, waxaan ognahay Soomaalida inta nadiifkaabaaba yarba. Aydanoo sida uu igu raacsan yahay saaxiibkay dooda igula jira, nadaafad baa la rabaa, transparency baa la rabaa, qofku in uu naftiisa ay ka go'an tahay war waddankan recovery buu u baahan yahay, waddankan uma baahna kelimaad ranaana, yani hadal wanaagsan oo qof sheego uma baahna, wuxuu u baahan yahay practical buu u baahan yahay. Ninka wasiirka oo ama telefoon lagu eriyey ama wax kale lagu eriyey, way dhici karaysaa oo odhan mayno waa fiican yihiin. Gabar wasiiroo hadda magaceeda aanan sheegayn, maqaal ay meel ku qorto sida hadda safiirku uu sheegayo kale bay sheegaysa oo ay lahayd aniga waxaa ila hadlay prime ministerka, subaxiina waxaa la iisoo diray iisheeg xilka qaadistii. Marka khaladaad badan waa jiraan oo Villa Soomaaliya ka imaanaya, laakiin maxay u aamusan yihiin unugyadii kale oo xilkan qaybta ka ahaa? Maxay u aamusan yihiin inta dibadda la aadayo, dhowr nin ay dibadda aadayso? Ma golaha senatorsku iyagoo inta ay ka kooban yihiin 50 iyo xoogaa weye, bay 50-ka iyo xoogaagu mushkiladda jirta ka hadlaan? Maase 275-ku isku raacaan ama badankoodu ay ka hadlaan mushkiladan? Waddankii wuxuu ku jiraa muncataf khatiir, yani wuxuu ku jiraa zaawiye ama angle khatar uu ku jiraa. War Maxmed kaa yeeli mayno, Maxamed Cabdullahi, shalay annagaa ku dooranay, ijmaac baanu kugu dooranay, prime ministerkan aad keentay waanu kugu waafaqnay, laakiin sida ay adiga iyo annagaba nalu goynaysa, aniga waxaan arkaa inay arrintu halkaas ku jirte in inta la yidhaaho, waayo dee madaxweynuhu ma aha, yani madaxweynuhu absolute power ma leh. Wuxuu leeyahay absolute power markuu wax fiican samaynaya, Laakiin markii la wada aamuso oo iisha deegaankeeda ku leeyahay, anu waxaan qabaa, waa ku soo celinayaa mar labaad, dembiga waa la wada leeyahay. Soomaaliyey, haddaad run sheegaysaan, waxaa runtaa baara. Haddaad tihiin senators, haddaad tihiin kuwa iisha deegaankeeda ku leeyahay golaha shacbiga ku jira, maamul goboleedyadu, kii anu aan ka soo dhex shaqeeyay kana midka ahaa baan ka warqabaa. Yani xaalad aan ka sheekeyn karna maaha, absolute.
Aad iyo aad.
Xaalad lagaga hadli karna ma aha totally halkan. Waa markaan runta ka hadalno. Xaalad lagaga hadli karo meel dowladeed iyo midna maahay.
Waa taa.
Marka waxa weeye, yani, war ceebtan waa la wada leeyahay. War ceebta aynu ka hadalno Soomaaliya, si dhabaan aan uga wada hadalno.
Waa taa.
Hadalka hadda safiirka iyo ragga la midka oo khiyaartaana ha soo fadhiistaan raadiyaasha iyo telefishinada, hana ka hadlaan.
Waa taa.
Deegaankeeda ku leeyahay culamaa udiinka Soomaaliyeed waxaa la yidhi hadda qolaa soo aliftay inay culamaa udiinka Soomaaliyeed ay hadlaan oo doorka ku aadan ay ka qaataan dhalinyaradan gadoodka Soomaaliyeed lagu tilmaamo oo Soomaalida ciddii doontaba ha adeejisay, yani in la helo qaab lagula tacaamulo. Marka haddii Soomaali iswaraysanayso oo dhab ay iska waraysanayso, waa laga yaabaa xalku inuu si u yimaado. Ninkii nagu liitana dee ninku meesha kama bixina, waa ka qaadi karnaa xilka, ilaa shalay baa nagaa u dhiibanay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Doodda waanu soo gebagabeyn doonaa. Danjiraan ku hormarayaa, maxaa xalka uu ku jiraa?
Marka walaalkay, idaacadaha guddoomiyaha aqalka sare ayaa yidhi, warqadna qoray, madaxweynahana ka codsay, war dhowr jeer warna soo dhexgal, labadii aqal baa is haya. Siyaasiyiin badan ayaa habeen iyo maalin idaacadaha ka hadlay oo waxgarad ah oo yiri madaxweynuhu arrintan sidaan maaha, ama arrinta ciidanku noocan maaha, ama arrinta wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda noocan maaha, ama xiriirka Imaaraadka iyo Qatar dhexdhexaadkaad sheegtay dhexdhexaad saxa ma noqon, Sacuudiga hanaga sii deyn. Talo iyo wanaag iyo noocan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariin loogu dirin iyo noocaan loola hadlin, iyo markuu dhulka marayey iyo markuu tegayey Galmudug iyo markuu tegayey Puntland iyo markuu tegayey Jubbada Hoose iyo markuu tegayey Baydhabo, meel aan loo ilaa reer Baydhabo dhinac idaacad kastay usoo fadhiisteen. Marka walaalkay haddii isagu leeyahay wax looma sheegin, dee ma garanayo, waxaa malaya Soomaaliya muu joogin baa laga yaaba, meel kale ku maqnaa. Soomaaliya anu idaacadaha waxbaan ka dhegaysta, waxbaan ka qoraa. Dhinac kasta waa loogu sheegay inay xukuumaddu qaldan tahay, inay taliyaasha ciidanka qaar qaldan yihiin, in ciidanka burburinta ciidanka NS la burburinaya qaldan tahay. In marka waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa madaxweynaha sharafta leh oo ma taqaannaa khudbad u jeediya golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku dhowr jeer waa kuwa ka doodaya, maxaad naga soo gaar madaxweynuhu, arrintan baa socota, nabadxumaas ibnuxumaa socota. Marka xalku wuxuu ku jiraa in uu madaxweynuhu shuurgareeyo in waddanka doorasha ka dhacayso, in waddanka dibushiisa ka dhacayso, in kursiga sida nabadda loogu dhiibay uu ku wareejin doono haddii guuleysto. Haddii ku guuleystana inuu wixii uu ka tegey uu sii sixi doono. Saas waa gaba halka.
Haye, siyaasi Cabdiraxmaan Sayruuq, maxaa xalka uu ku jiraa dhinacaadi, see wax u aragtaa?
Wari Soomaalida waxay tiraa warku isma dheera, waxba warku waxba saas uma sii kala duwanaa. Annaga waxaanu raadinaynaa waxa weeye intii Ilaahay naga garansiiyo inaanu tilmaano waxa ummaddan Soomaaliyeed oo annagu aanu kamid ka nahay waxa danta u ah baan ka hadlaynaa. Safiir horus anuguna wasiir dowle maamul goboleed baan soo ahaa, waa iska level hoose weeye, laakiin dadkii wax bartay oo dowladihii hore wax kusoo bartay baan anugu ka mid ahay. Kamana tegin meeshaan, waa joogay ilaa Aragtada saasaan u taagnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye kelmaddii Fahad baan soo qaadanayaa, Malik Fahad, tasaamux. Macnaha waxa weeye isha diintuna way qoraysaa.
Aad iyo aad.
Nin keliya sidiisaba waxba ma sameeyo. Waxaan leenahay marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo absolutely ka madaxweyne ahaan khaladaad buu leeyahay, waa markhaati madoonto weeye. Ra-iisul wasaarihiisuna khaladaad buu leeyahay, kuwa sheegaya oo tilmaamayaana khaladaad bay leeyihiin. Annagu waxaan leenahay haddii meel walba loogu sheegay madaxweynuhu ilaa iyo xadkaas ma oran karno yani garashada ummadda Soomaaliyeed kasoo maaxanayso oo isaga u tegaysa, ilaa madaxweynaha cid walbaa wax u sheegayse waxba kama jiraan oo nin qaadan waaya ama garan waaya ilaa iyo xadkaas ma gaari karno. Laakiin waxaan leenahay dadka madaxweynaha wax u sheegaya Iyo kuwa aan gaari karin, laakiin sida hadda aniga iyo walaalkay oo kale u madax bannaan. Marka hadda cidaan ka baqayna male, waa tilmaamaynaa, madaxweynahan wax ka sheegaynaa, wax constructive aan ka sheegaynaa, maamul goboleedyadaan ka sheegaynaa, golaha senatorskaan ka sheegaynaa, leanna rag waa is wada yaqaanaa, kulli waa la is yaqaanaa. Cid hadda Soomaali kaloo noo dhalanaysa oo iisha deekeed kule meeshana ma jirto. Marka waxaan leeyahay xalkaasi wuxuu ku jiraa Soomaali inay intay dabac samayso, iyadoo ay dib isugu laabato macal madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo labadeeda gole, warqadaha la qorayna hal warqad keliya aan lagu ekayna, la yidhaaho lana soo wada fadhiisto telefishinada, dadka academicalkana aad loo shiriyo oo janis la siiyo inay ka hadlaan iyaga oo doorkooda qaadanaya, kana hadlaya mushkiladan iyo sidii xal loogu heli lahaa, fartana ku fiiqaya meel walba iyo meesha ay ka jirto dabaca iyo habacu meesha uu ka jiro. Saasaan u arkaa xalkaas collectiveka wax ku imaan karaan, laakiin nin keliya oo individual ah waxba ma samayn.
Waa tahay barnaamijkayaga falanqeynta siyaasadda, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen idaacadda Bandhiga ee magaalada Muqdisho, oo toddobaadkan ay inagala wada qayb galeen wasiiru dowle hore wasaaradda qorsheynta Galmudug, siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, iyo danjire Maxamed Maxamuud Caalim oo ka faalooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad umahadsantihiin. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa Shalilah.
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay degenaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeela iyo maamul daadihibay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkii falanqeynta siyaasadda toddobaadkan ee warbaahinta Bandhiga 97.5 megahertz intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkani. Waxaa nagala qayb galay siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Sayruuq oo wasiir kasoo noqday Galmudug, iyo sidoo kale danjire Maxamed Maxamuud Caalim oo isna ka faalooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Anigu Maxamed Cabdulaahi Maxamed weeye, dhinaca farsamadana Shalilah ayuu ahaa. Dhammaanteedoo isku duban, sidaas iyo ammaano Allah.
Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.
Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.